Waxaa maanta 4 sano laga joogaa maalintii uu si rasmi ah xafiiska Villa Soomaaliya ugu wareegay madaxweynaha waqtigiisa uu dhacay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaflad si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay madaxtooyada qaranka 16-kii bishii Febraayo 2017-da, 4 sano ka hor maanta oo kaleeto. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay qeyb ay ka yihiin guddoonka labada aqal baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin kaleeto uu qeyb ka yahay madaxweynaha markaasi xilka wareejinayay, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay waxa uu xafiiska Villa Soomaaliya ugu wareejiyey madaxweynaha doorashada dalka ka dhacday kusoo baxay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi ka gadaal, shacabka ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxa ay rajo weyn ay ka qabeen, si weynna ay ugu soo banbaxeen doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ay filanayeen in uu bedeli doono hanaanka iyo wejiga ay ku socoto Soomaaliyada cusub. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta 4 sano kadib waxa uu noqday madaxweyne lagu hungoobay, gebi ahaana laga waayay ballanqaadyadii uu si bareera bulshada uga hortabinayay intii uu ku guda jiray ololihiisii doorashada sanadii 2016-kii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuldaraystay arrimo ay qeyb ay ka yihiin dhammaystirka dastuurka dalka u yaala, xoreynta deegaanada Shabaab ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto qabashada doorasho ka duwan midii uu ku soo baxay oo ahayd doorasho dadban. Maanta qaar ka mid a shacabka Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxa ay walaacay ka muujinayaan halka Farmaajaha waqtigiisa uu dhammaaday dalka uu u wado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sida ay qabaan mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabatay dalka iyo aqoon-yahano la sheegay in uu maalin qura tallaabo u qaadin dhanka qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka qabsoonta, lana mid ah midii uu isagu ku soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta oo kaleeto 4 sano ka hor, 16-kii Febraayo 2017-dii, si xarago leh gogol xaarna u ahayday hanaanka qori isku dhiibka hogaaminta dalka, ayaa maanta waxa uu qabaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanan marnaba loo cudur daari karin, isaga oo sheegay madaxweynuhu inta uu dalka uu ka talinayay in uusan maalin qura tallaabo u qaadin dhanka qabashada doorasho dalka ka dhacda.
Dhici karto in nin inta iska yimaado dalka anaa iska xukumo uu yiraahdo, isagoon sharciyad ku fadhiyin, isagoo wax uu dugsan yahay aanay jirin, inuu iska jooga ma dhici karto. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu leeyahay way iska joogaya, aniga waqtigeyga waa dhacay, kii i bedeli lahay ma hayo, sooma muuqdo, ma soo wado, laakiin aniga waa iska sii joogaya. Mushkiladda ugu daran maanta dalka ka taagan taas waay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba uu ku fashilmay talada dalka, loona baahan yahay in uu si deg deg ah isaga wareejiyo xilka.
October, November, December, Janaayo, Febraayo aan joognaa, 5 bilooda si yaan sii cagcagayna maraynaa. Maxaa dhacay? Waxba ma socdaan. Marka hadday wax socon lahaayeen, yaa iswarsa lahayba? Gadaala inta loo fadhiista, qof walba, xildhibaan walba soo xildhibaan ku noqon lahay iyo ninkii madaxweyne raba siduu madaxweyne ku noqon lahay yaa lagu mashquuli lahaa, yaaba iswarsa lahayba. Waxba ma socdaan, mana soo muuqdaan xataa inay biri biri damba soconayaan, laanna heshiis laguma aha. Ilaa heshiis wada ogol ah laga helo, dowladnimo labalay mid tahay: qaanuun la yaqaano, la isla ogol yahay oo hore loo soo ansixiyey in lagu dhaqmo. Haddii la waayo heshiis in lagu dhaqmo, qaanuunna ma leh, heshiisna ma leh. Anaa iri, anaa iri, anaa iri, waa xanuun badan tahay niyo, xusuus dhib badan oo xanuun badan ay leedahay. Anaa iri, gadaal inaan ugu noqono ma rabno.
Si kastaba, maanta waxaa la joogaa maalintii xilka lagu wareejiyey Farmaajo. Isagu maanta uma muuqdo mid wareejinaya xilka, maadaama dalka aysan u qorshaysnayn doorasho heshiis lagu yahay, iyada oo muddo 9 cisho ah uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aan dastuuri ahayn weli ku joogo xafiiska Villa Soomaaliya. Haddaba waxay su-aashu ay ka taagan tahay, goormuu Farmaajo dalka ka qaban doonaa doorasho? Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.